Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waali wasalam. Walaalayaal, waa Markaz Raa'id lillugaati waltadriib. Clipkan ama videogan kooban waxa aan kasoo gudbinaynaa xarunta cusub ee markiska Alraa'id lillugaati waltadriib oo magaalada Laascaanood ku yaala. Markasku, saad la socoteen, wuxuu bixin jiray dowraad iyo koorsooyin ku saabsan luqada Carabiga iyo barnaamij luqada Carabiga ah oo waxa weeyaan u badan dadka waaweyn, rag iyo dumar. Waxa aynu soo gudbinaynaa maanta oo Jimco ah, bishu ay 3 tahay, bisha toddobaad 2020, barnaamij cusub oo aan daah furi doono isbuucanna bilaami doono biidn illahi caza wajal, oo ku saabsan caruurta yaryar, oo sidii caruurta luqadda loo bari lahaa, luqada Carabiga oo ah luqadii waxa weyaan Qur-aanka ee diinteena aynu ku fahmanay. Sidoo kale loo bari lahaa Qur-aankii kariimka ahaa iyo luqadihii kale. Barnaamijkan fikraddiisa waxay ahayd koorsooyin koob kooban oo caruur aan u dhiganay baan qabanay fi Markaz Raa'id. Waxaa noo soo baxday runtii najaax aada u badan iyo da-yartu in ay wax badan ay ka kororsan karaan waxa weya luqadii, weliba si saliiqadeedu ay fiican tahay oo nudqigooda iyo laqabsigooda iyo dhiirashadoodu intuba ay in badan ka fiican tahay dadka waaweyn. Marka barnaamijkii in aan luqa Carabiya keliya ku koobno waxaa nagala haboonaatay oo fikraddaas ay nagu dhalisay in aan barnaamijkii caruurta aan isugu darno taxfiid Qur-aanka kariimka ah oo tasxiixiisii wata, xifdisiintii, weliba asaaliib biidn illah caza wajal mubtakara oo waxa weyaan cusub, iyo luqadii Carabiga loo dhigo oo salaasil iyo manaahij loogu talagalay caruurta aan waxa weya luqadda aan ku hadlin waxa weya inaan uga dhigno, inagoo adeegsanana wasaa'il kala duwan oo caruurtii in wax la daawasiiyo, in ay luqadii mumaaraseeyaan oo isticmaalaan, in la ciyaarsiiyo, waxa weeyaan oo luqadii asaaliib kala duwan lagu baro. Haddii ay barnaamijka intaasi ay ku najaxaan biidn illahi caza wajal, in aan luqadda Soomaaliga iyo Englishkaba aan kusoo darno ayaan rajaynaynaa. Luqadda Soomaaliga waxaan ka wadaa, ilmuhu waa luqadiisii hooyo, wuu ku hadlayaa, wuu yaqaanaa. In waxa weeyaan qoraalkeedii iyo waxa weeyaan suugaanteedii iyo sheekooyinkeedii iyo waxyaabo la halmaala oo ilmaha maan ahaan iyo maskax ahaan kordhinaya waxa weeyaan la siiyo. Luqadda Carabiguna waxay ay dacmin doontaa oo xoojin doontaa waxa weeyaan Qur-aanka barashadiisa. Ilmaha yari marka uu yaryahay luuqado badan buu baran karaya. Waxaynu ognahay bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ee culaysyada inaga haystaan waxaa kamid ah luuqadaha barashadooda. Dadkuna iyagoo waaweyn bay isku dayaan inay bartaan, taasi waxay keentaa inay culays badan kala kulmaan barashadeedii. Laakiin caruurtu daraasaadku waxay sheegayaan ilaa ilmuhu lix luuqadood, toddoba luuqadood inuu markuu yaryahay uu baran karo biitqaan waaxid oo si siman uu u wada sugi karayo, isagoo aysan waxba iskaga qaldamayn. Tafaasiisha barnaamijkeennan, insha Allahu, diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa isbuucan berri oo Sabtiya. Labada gelinba xafiisku wuu furnaan doonaa. Taleefanada shaashada ka muuqdana waad nagala soo xidhiiri doontaan biidn illahi caza wajal. Da-da waxa weeyaan aan ictimaadi doono ee aan qaadan doono hadda waxa weeyaan 6 jir, 7 jir ilaa 13 jir, waxa weeyaan caruurta wiilal iyo gabdhaba. Intaasi waxaa soo raacda, ilmaha waxaan u baahannahay in uu waalidku nala fahmo, ama waxa weyaan marka ugu horeysa aan isla jaan qaadno waalidka, oo qaabka caruurta wax loo bari doono wuxuu noqon doonaa qaab ka duwan. Laga yaabay qaabo badan oo waalidku ay la qabsadeen ilmaha in cabsi gelin iyo dil iyo ulayn iyo waxyaaba noocaas wax lagu baro. Bal wax ka duwan inaan tijaabinaan isku dayanaa, oo ilmaha dhiirigelin iyo tashjiicin iyo waxa weeyaan ciyaarsiin iyo wixii u jeclaa in la siiyo, iyo haddii uu waxa weeyaan kasoo bixi waayo waajibkiisii wixii u jeclaa in laga celiyo iyo waxyaaba noocaas ah. Adduunkuna hadda xooga ugu badan waxbarashada caruurta ayaa la saaraa, sababta oo ah asaasku wax walba isagaa ka muhiimsan. Ilmuhu marka uu bayska hoose uu si wacan uga soo dhismo, dee hadhow tacdiilintiisa iyo toostoosintiisu marka waa suuragal. Laakiin ilmo weynaaday oo laga yaabo in sadamaad nafsiya iyo mushkilado iyo cuqdado uu soo qaaday, waxaa laga yaabaa hadhow mushkiladahaas in laga saara inay adkaato. Marka insha Allahu waxaan ubadkeenna aan la jecelnahay waxbarasho tayo leh, waxa weeyaan fiyow, cunfi iyo adayg iyo waxa weeyaan mashaakil nafsiya ama dhibaato ilmaha wax ku abuura aan lahayn.
Waalidkuna tarbiyadiisa inuu aqoon u yeesho suu ilmaha u tarbiyadeyn lahaa waa muhim, si muasasaadka waxbarashada iyo muasasada tarbiyadda koowaad oo qoyska ahi ay isula jaan qaadaan, ubadkeennii iyo jiilkeenniina uu si wacan u barbaaro. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wixii tafaasiil iyo faahfaahina waynu kasoo wada xidhiiri doonaa, xafiiskaad nagu soo booqan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.